Quality waxay ahayd akhlaaqda noocaasa. Ninkani hadduu IQ ama garasho ama xigmad ama aqoon la yimaado inuu iska bedelo oo Ilaahu muu kuwa firaysha qorto, muu kuwa firaysha qorto. Nimankaasi nabad ma doonayaan oo wadahadal ma doonayaan oo maxaabiis ma doonayaan, laakiin hamigooda waxa weeyaan rajada ay qabaan iyagu oo ay Yuhuud gelisay waxa weeye inay maxaabiista soo furtaan. Haddaad maqasheen maxaabiista waa la maxakamadaynayaa, iyaga ayaa ka shaqaynaya. Aadna waxaan uga mahad celinayaa inay TV-gooda qaranka ka soo daayeen finalkii ahaa isha markhaatiga, witness, inay nimankaas dambiilayaal yihiin, dhagarqabayaal ah, inay iyagu markhaati ka noqdeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadday maxaabiis idinka xidhan tahay oo aad maxaabiis rajo ka leedihiin, nimankaas uma socdaan wadahadal, uma socdaan maxaabiis, uma socdaan nabad. Waxay u socdaan waa la yaqaanaa, waxay ka helaan bay leeyihiin. Waa u mahad celinaya dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan u sheego Abshir Bacalle oo ka hadlayay qabqablayaashii halaagay Muqdisho. Wuxuu yidhi: "Qafil bay intay nagu xidheen furihii qaateen." 30 sano durbaankii tunna ee mardami waayay deris iyo sokeeyaba, wixii beenta lagu daajay dulligii, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda oo uu damiirkii dhintay oo shilimo doonaya oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u dareeyaysan oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daay, wixii qowmaluud loo dalbaday oo la darajeeyey dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu deyray, wixii diinta loo diray adna oo dollar lagu qaatay dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, dulmigii Coldooniya ku dhacay, xumaha kii diiday, qof kastoo damiirleen ah xabsiga lagu daboolayay iyadaan dariiqeed la marin, doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doontay. Dhallinyarada waxaan rabnaan u sheego: waa laydin halaagay, asaagiinna waad ka hadheen. Dadka Soomaali mudan inay hoggaamiyaan idinka weeye. Shirkii ugu dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay 2022 mise 23, 22 buu ahaan filaya, ugu dambeeyey, waxaa loo keenay caasimadda, waxaa loo keenay madaxweynaha, waxaa loo keenay wax hallaale iyo wixii ay doonayeen. Adna iyabaa diiday iyo Salebaangaal. Shalay waa maqlaysaan Burmudow arrintaa qaraya. Nimankani meelay idiin wadaan ma jirto, waxay idiin hayaanna ma jirto. Ganjeelkaa maanta idiin xidhan ee dunidii Muslim iyo gaalna Yuhuud laga furay baa idin sugaya, hawl baa idin taala. Qodobka iigu xiga waxa weeye, waxaa jira duulaan mediaha, social mediaha ka soconaya oo reer Waqooyi Bari lagu soo qaaday. Inkastoo la yidhaahdo xalka ugu wanaagsani waa aamuska, laakiin sometimes waxaa khasaba in la jawaabo. Xildhibaanaa tegaya, Fahiima video waxaa la yidhahdaa, mid baa isagoo wuxuu yidhi: "Fahiima waxaa la fiidiyoye haysaa, ninka Hargeysa aan tegayna way soo qarxinaysaa." Oo ninka de haddayba Fahiima mar horeba video ka duubatay, maxaa dhigay? Muu sii raaco ama ka horreeyaba? Yaa waxaan idiin sheegayaa, reer Waqooyi Bari ow, waxaa jira nin Dhoolayare la idhaahdo, kolley waa SNM team oo dadkii akhlaaqda xumaa ah. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya annagaa kala hayna, galabta haddaanu ka dhex kacno," buu yidhi, "galabta haddaanu ka dhex kacno way isku yaacaysaa." Reer Waqooyi Bari oo waxaan idin sheego, waa uga mahadcelinayaa ninka la idhahdo Nimcaan Hilaac oo heestiisa ay ku jirtay bridge-kii subaxdii bridge-ka la muday. Heesaa waa laga badiyaa. Reer Waqooyi Bariow, af haddii laydinku duminayo, marka laga reebo qaaqlayaasha u kiraysan Imaaraat iyo Israa'iil, niman aanan ku tuhunsanayn nimankaas baa hadda ku soo biiray oo Geed Fadhi la yidhaahdo. Shalay wuxuu sheegay ninaan aad u jeclahayoo Cabdikariin Cali Kaar, Xasan Sheekh baa wuxuu ka dhigtay, moog tahay, afayeen markii la doortay 22gii. Markaasaan waxaan idhi, war nimanku miyaanay talow is aqoon ninkan iyo Xasan? War Xasan ma ka dhabbaa inuu ina Cali Kaar u noqdo afayeen? Waad ogeedeen wixii dhacay intiina la socotay muddo yar kadib iskaga tegay shaqada. Shalay wuxuu yidhi, Ilaahay waxba kuma aha in la arko Firdhiya oo oog taagan oo la soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Waxaan rabaa inaan in Cali Kaar ku idhaahda iyo cidda wax ku qiimaynaysa cuntada. War akhriya taariikhda gobolkan. Taariikhda gobolkan waxaad akhridaan intay u dagaalamaysay diinta iyo islaamnimada inaan la bedelin, intay u dagaalamaysay xorriyadda waddanka iyo inuu Ingiriisku waddanka ka baxo, iyo intii ay ilaalinaysay midnimada waddanka inaan la kala goyn. 91 up to now yaa dhaqaale ku siinayay? Yaa mashaariic ku siinayay? Yaa ku garab taagnaa? Miyaanay edab darro iyo gaf ahayn inaad u qaadataan anagu inaanu mashaariic u dhimannay, inaad nagu cabirtaan sida koonfur looga fikero oo ah hooyadaa soo dil, $1000 baan ku siinayaa? Miyaydan ogeyn dadkani inay yihiin dad wax aaminsan oo qadiyad iyo mabaadi qoto dheer leh? Da'daan maanta joogo iyo tan iyo doodii Nebi Aadan, dabadhilif awowgey ma noqon lagu danaystaa, amxaarnama dullayn oo waqeen waan ka dirira ah. Halka qaranka lagu dooriyo oo shilinka loo doonto oo sharafta lagu daadiyo layska rogo diirka oo u rag daa'imay, ninkaa diidan baan ah. Waxaan ahay nimaan Dubay la geyn oo ka daahir ah. Sidee baa u tidhaahdaan Firdhiyaa mashaariic loo diidayo, Xasan baa qadiyeyoo Ilaahay waxba kuma aha inuu SNM soo daayo? War annagu mashaariic baan u dagaalanay. Sidee u inan gumeedsan tihiin? Sidee u akhlaaq xun tihiin? Kunka wiil oo dhintay ma waxaanu u dil inaanu mashaariic helno? Qofka bini aadamka ahi 30 sano iyo mazaada waddanka akhlaaqdiisii iyo anshixiisii baa lagu cayaaray. Waxa keliyahoo maanta miqyaaska laga qaatayo qiyaasku waa cunto. Maxaanu uga baahannahay annagu Xasan Sheekh oo shalay yimi oo aanu naqaano ninka uu yahay 1991 up to now? Yaa lacag nagu siinayay ilaalinta waddanka? Cabdinuurow, waadigii imanaye inaad ku raaxaysatid oo meel kas ama Fahiima ha ku geyso ama Firdhiya ha ku geeye, inaad ku raaxaysatid yaa ku sahlay? Ilayn fiisaa kusoo geli lahayd, waa lagu jeebayn lahaa, garoonka laga celin lahaa, sidii ka dhacday reer Sawdas lagu sameeyey oo kale. Reer Waqooyi marka waxaan inaan u sheego, niman yahow, waxaa duulaan lagu yahay gobonnimada, waxaana duulaan lagu yahay akhlaaqda, waxaana la isticmaalayaa caloosho shaqaystayaal, qalbigiinaana la garaacayaa oo la tijaabinayaa. Annaga ma nihin dad soor wax ku dhis ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nagu filan. Waxa hanti noo ah soomaalinimada, waxaanu ilaalinaa iyada, waxaanu u dhimanaa iyada, waxaanu ku faannaa calanka iyo ciidda. Nin laaluush qaadanaya ama laga iibsanaya wuxuu aaminsan yahay annagu ma nihin. Xamar baa laabababababa. War Xamar caasimadii Soomaaliya wey. Xasan Sheekh $1 haddaanuna siina madaxweynaha Somaliland aqoonsananayna. Dadka ka liita isaga ee dhan kasta uga hooseeya ee shalay isaga u heesayey maanta noo caayi maayaan. Xasan waxaanu ku diidannahay isagaanu sheegaynaa, laakiin waxa annaga sharaf noo ah kuwaan anigu tacabkaan lahaa taabka uga buuxshay iyo qoladii aan toosiyey idho tubta raaca, miyay aniga ii talin karaan dacadii soo maa? Ma waxay falanqeeyaan bay waayeen nimankani. Waxa for example, Fahima Yuusuf Quuje shardiyada Hargeysa ay ku tagtay waxaa ka mid ah inay ka tanaasushay soomaalinimada. Soomaali ma ahin, ma maqlayseen? Hargeysa waxaa welcome la leeyahay qof kastoo baraa'a ka qaata soomaalinimada.
Miyaanay ahayn dadka in la weydiiyo, war dadkan Soomaalinimada laga saarayo iyo magacan Soomaaliyeed ee dagaalka lagula jira, dadkan maxaa loo bixinaya, xaggee loo wadaa? Hadday muxalliliin iyo aqoon-yahano iyo dad cabqariyiin oo Soomaaliya jiraan, taasay ahayd dood in laga furo. Magacii Soomaaliya lala dagaalamaya. Puntland baan ahay, Soomaali maahi. Waa ka maqsan Ayub, Soomaali maahi, yaa tahay? Waxaa la iska hor keenayaa dadka iyo dowladda. Waxaa laydiin suurad xumaynayaa maamulkiinna. Waxaa mugdi la gelinayaa mustaqbalkiinna. Ma yeelaysaan? Annaga Ilaahay baa nagu filan subxaana wa tacaala. Ilahay baa nagu filan. Cabaadka iyo baahida iyo buuqa iyo qayladana waa laydinka badan yahay. Gobonnimadu iyo sharafta qiimaha aa ku soo bixiseen iyo meesha ka keentay waa garanaysaan. Mashruuc hebel baa laydinka reeb. Dadka waxaan su'aalaa, war mashruucan laynaga reebay horta goormaynu ku jiri jir? Haba laynaga reebee, innagu ma mashaariic baynu u dagaalamay? Waa su'aal. Su'aasha labaad, goormaa layna siin jiray mashaariicdan? Yaa qaadan jiray awel? Isweydiin maayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inala jira ah. Soomaaliya inta sharafta leh oo cizada leh oo karaamada lehna waa inala jirta ah. Shahaday doonaanba ha joogaan. Ninkii tegaya ee Hargeysa u bukaa ha tago. Ninkii tegaya ee Hargeysa u bukaa ha tago. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan, sidaa uma duloobeen. Waxaa maydis daba yaalla bay dayi lahaayeen. Waxay derajo kuu sheegayaan waa daleel madhan, nimanba u diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Caloosha u shaqayste dadka inta loo dhaariyo oo wixii ay ku heshiiyeen loo dhiibay oo la tegey, waayo arag baa ka tihiin. Mudane Fardhiye keliya waxaa lagu haystaa kursiguu ku fadhiyey buu fadhi ah. Ilaahay baa sugay subxaana wa tacaala. Wuxuu siiyey iimaan, wuxuuna siiyey akhlaaq, wuxuuna siiyey adaab, wuxuuna siiyey samir. Wuu ka midho dhaliyey, wuuna ka midho dhalinayaa. Wuu ka midho dhaliyey, wuuna ka midho dhalinayaa. Cadowgiisi waxna aamus buu ku laayey, waxna xabad buu ku laayay. Nin baa laga sheegay duuri geli. Qolyahan la joognaa waxay dhaahdaan xalka ugu wanaagsan su'aal kasta waa aamuska. Markaad wax kasta micnaysay oo dadka ay anfici weyday, mashruuc hebel baa idinka reeba, xagiga hebel baa tegaya, hebel ayaa tagtay, hebel Hargeysiya Burco. Anagu benefit kama raadino inaan ka sheekayno waxaa ka jira insidekooda, waxaa ka jira Deni wuxuu ka samaynaya Puntland. Anigu mabaadi guud baan ka hadlaa, laakiin hoos uguma digo. Ceebaha dadka lama dabagalo. Haddaad tahay qof akhlaaq leh oo muslim ah oo aakhira sugayso. Laakiin Soomaaliya dee maanta inta la hadlaysa waa la garta. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegaya. Reer Waqooyi Bari waa guulaysateen, waana guulaysanaysaan, cagaha dhulka xajiya. Finally waxaan rabaa inaan tago meesha la yidhaahdo culimada nabadda iyo maxaabiista. Culimada Soomaaliyeed waa musharafiin, meelay joogaanba waa soo dhoweynaynaa, waa uga mahad celinaynaa wixii dadaal oo ay samaynayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood culimada weydiiyo. Culimada waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxay culimmadu ka aaminsan yihiin midnimada waddanka Soomaaliya? Sharcan maxay qabtaa, shareecada Islaamku ka qabtaa ninka gaal iyo muslimba u adeegsanaya, tamar wuxuu lahaana duldhigay inuu Soomaaliya kala gooyo, isla markaana Laascaanood ku dilay kunka qof, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu jebiyey, oo maanta xabsiyada ku jira? Ma wiilal Soomaaliyeed baa mise waa mujrimiin u kiraysan shisheeye? Bal culimmadu su'aasha ha ka jawaaban. Maxay shareecada Islaamku ka qabtaa waddan Islaam ah Oo la kala goynayo. Maxay shareecada Islaamka ka qabtaa qofka muslimka ah oo gurigiisi deganaa oo loogu yimi oo lagu duqeeyey oo masaajidkii lagu dumiyey oo madarasadii la dumiyey oo ganacsigii la burburiyey oo dadkiisii la laayay? Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo uu shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday iyagoo qabiil yar ah, kuwii sheegtay qaran buuxa qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta kheyraha dadkale leeyihiin, nimankii qoondaystay xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waaya, quulaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubaya dhiigan. Qaanuun wuxuu qalin ku qoray dunidu qaabaysay, qayimkii Islaamka iyo kuwii xeerba qaban waay, wixii qaala laahooda la yidhi nimankii qolshaah, nimankii qiyaaskaba ka baxay laysu qiimeeyo. Culimmada Soomaaliyeed way daawanayeen wixii Laascanood ka dhacay. Mana garanaya aniga, jamaacada Ictisaam way jirtaa, waa jamaaco magac ahaan u jirta, laakiin jamaaca culimada Soomaaliyeeda oo midaysan oo afkaar islaami ah oo ay ku midaysan yihiin soo bandhiga oo aanay saamayn ku yeelan qoqobnaanta iyo qabaa'ilku, anigu ma garanayo. Raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, Sheekh Cali Warsame reer Burco ahaa baan xasuustaa, Ilaahay jannada ka waraabiyo sheekhaas, iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Umal oo inta badan isagu khudbad kasta oo jimcaha kaga hadla waaqica. Saddexdaa sheekh marka laga sheego, marka laga reebo, ma garanaya caalim Soomaaliyeed oo caddeeyey afkaartiisa. Culimada macruufka baan ka hadlayna la yaqaan wixii la sanad ka dhacay. Sheekh Mustafa si too guud buu uga hadlaa arrimaha Soomaaliya, laakiin Sheekh Cali Warsame wuxuu sheegay xuduud gaaldhigay ninka u dhintaa inuu ehlunaar yahay. Wiilkiisa oo hadda Ictisaamka waaweyn ku jira oo Doctor Xasan la yidhaaho, dagaalka Laascanada socda wuxuu yidhi waxay dowladda ula dagaalamayaan, waxay leeyihiin minority baanu nahay. Buqdharkayn maalintii lagu dagaalamayana wuxuu yidhi dhulkiina difaacda, isagoo u muxaadaranaya reerkiisa. Hada huwa Ictisaam. Midda labaad, intaan laga hadlin nabadgeliyo, intaan laga hadlin xaabiisiidays, war meeshan mabaadi baa taalo la isu dilay. Mabaadidan waxay u baahan tahay in il sharci lagu eego oo shareecada Islaamka lagu dabaqo oo fadwo lagu soo saaro. Ninka u dhimanaya dhulka in la kala gooyo iyo ninka u dhimanaya dhulka inaan la kala goyn Soomaaliyeed, keebaa saxa? Culimadu ma awoodin mataladan caddeeyaan. Ninka Amxaaradu dabada ka riixayso oo ay dacminayso oo hadda Yuhuud isu dhiibay iyo ninka neefkiisa adhiga ahaa ku dagaalamaya ee Laascaanood iyo Buuhood la jooga ee 35-ka sano qoriga qarqarka u saaran yahay, oo haddii kuwaasu aanay dhinteen oo ciidda galeen aanay culimmadu maanta Laascaanood soo booqateen, maxay shareecadu ka qabtaa? Maxay culimmadu ka aaminsan yihiin? Midda labaad, intaasoo dhan oo jirta, yay maxaabiista u xidhan yihiin laga soo bilaabo maanta oo 25-ka Julaay ah 2026 ilaa maalintii la qabtay oo 25-kii August 2023, yay u xidhan yihiin? Yaa diidan nabadda? Yaa diidan wadahadalka? Yaa diidan waddooyinka in la furo? Yaa diidan heshiiska? Yaa cayda iyo afxumada iyo edabdarrada iyo qunjuraafka hadda faa'iido iyo benefit siyaasada ka dayaya? Already Fahima waxay bilowday inay ismada soo caydo. Ismadana waa ogtihiin meesha ay ka taagan yihiin gobolkaas. Gobolkaas nin rajo ka lehi isimkiisa wax kama sheego. Gobolkaas geelay wey. Isimkiisa haddaad wax ka sheegtid aday kuu taallaa. 10 xildhibaan baa tegay. War ilaahumay 80 kuba tagaan, saaka dareeraan, 80 jamaahiiraa beddelaya. Marka culimmada waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno, maadaama ay booqdeen maxaabiista, maadaama ay ka warbixiyeen maxaabiista, maadaama ay aamineen ammaaneen maxaabiista. Waxaan rabnaa inay booqdaan oo u tagaan shuhadadu. Way soo eegaysaa Waxay leeyihiin culimoy, inaan Laascaanood laydinku soo dhoweeyo, in laydinku karaameeyo, inaad ku raaxaysataan, inaad bayaanno iyo maxaadarooyin ka soo jeedisaan, annagaa u dhimannay. Wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashay ku hojarjaray uu ku dhacay suugu, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, wiilashii dhafoorkiiyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxig ah ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceed ah, halgankay u soo dhimanayeen yaanu dhicisoobay. Culimmadu waa inay ogaadaan inay wiilashaasi u dhinteen ujeeddooyinka iyo quruxda iyo nabadda iyo barwaaqada iyo midnimada iyo dowladnimada ay maanta Laascaanood ku baashaalayaan. Waa inay xabaalaha tagaan oo u duceeyaan. Way soo eegayaan sida ay kuwa xabsiyada u booqdeen ayaa kuwa xabaalaha ku jiraan u soo eegayaan culimmadu inay soo booqdaan oo u duceeyaan. Inay Abwaan Jaamac keliya qabrigiisii tagaan baa laga rabaa. Intaa wixii ka soo hadhay, culimmada waxaan arkayay dad su'aal geliyey in maxaabiista la tuso. Maxaabiista every single day gaalaa booqata, gabdha yaryaroo saraawiil gaagaaban sitaa baa loo geeyaa oo lagu karamay oo lagu sharfaa. Maxaa diidaya culimmada Soomaalida inay tagaan oo soo booqdaan oo la tuso? Maxaa diidaya? Iyagaa ugu xaqle in la tuso, iyagaa ugu xaqle in lagu karaameeyo, iyagaa ugu mudan inay arkaan. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo, culimo Burco joogtaba hadda ka hor waxaa la xidhiidhay culimmada reer Lascano. Waxay ku yidhahdeen, walaalayaalow, dadkeenna waa isku dhammaanayaa, idinka ayaana duulaan ah, dadkiinna mau sheegi kartaan in dhiiggeennu xaaraan ka yahay oo ay aaminaan dhulkooda inta Ilaahay siiyey? Waxay igu jawaabeen, dhulku Somaliland weeye. Waa culimo nimankaas. Hebel iyo hebel iyo hebel baa la odhan karaa. Dhulku Somaliland weeye. Ummadda Soomaaliyeed maanta mushkiladda haysataa waxa weeye, for example, waxaa idina reer Burco iyo Hargeysa waxay kala saari waayeen Cali Duulduul iyo Sheekh Mustafa, ninka maslaxadooda ka hadlaya adduun iyo aakhiro. Ma jiro qof la karaameeyo oo la qadariyo. Caalimka Hargeysa jooga ee Soomaaliyeed ama Burco jooga ee odhan kari waayey, war dadku waa qabaayil waana Soomaali, reer walibana gobol buu leeyahay, haddaad gobolkiinni joogtaan gobollada kala duulaanka ka daaya. Waa xasuusataan 7 nin oo Habar Jeclaa bay ahaayeenoo ballamay qof kasta oo dagaalkaa su'aal geliya oo markaa nimanka Garxajis u badan waxay ku xakimi jireen khaynul waddan, waxayna odhan jireen waa in lasoo xidhaa, maba laga hadli karo xuduudka. Waxa uu heliyey nimankaas ninkii suufiga ahaa ee Riyaalo ku xigi jiray. Habeenka dagaalku bilowday fadwo soo saaray oo yidhi calanka tawxiidka leh dhulka inuu u dhaco lama ogola, jannaana lagu gelaya harkiis. Ma garanay meel ku dambeeyey. Maantana tawxiidkii waxa lagu samaynaya waa la arkaa. 30 sano kuwaa tiiha iyo nabarku toobayay nimankaa waxay tabanayaan tabina qoon waayey. Maantana Yuhuudda u tagay oo saartay taladooda. Tawfiiqda nimanka ha ka dayay toobayaha naarta. Kelmaddan u wada taagnana mase tawxiidka oo dunida tiirka u ahayd nimanka tawseeyey siduu turubturaabka gugladay ku tumanay oo taaj Yuhuudda uga dhigay timaha loo saar. Culimada waxaan rabaa inaan weydiiye marka reer Burco. Xalay waxaan hadlayay sheikh ka hadlaya oo la yidhaahdo magaciisu wuxuu ahaa magaciisu meeshaan ku qoray xaggee ahayd, haa, Sheekh Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani Aw Saalax buu ahaa oo ka hadlay oo lahaa culimada waan soo dhaweynaa maxaabiis. War maxaabiistan intaan laga hadlin mabaadida dadka loo dilaya ee faasidka ah ee loo dhimanaya ee loo xidhan yahay, maxay sharaxa islaamka ka qabtaa? Ilaa milal guudkii lama dhaye ah.
Wiilka loo sheegay wixii yoocada ka sokeeya isagu inuu leeyahay oo janno ku raadsado, idinka oo taagtaagan manaahijta SNM lagu halaagsamay ka aflaxay oo aad daawanayseen 30 iyomaa zaadadaasana. Inta badan waxaan lahaa, war waxaan ka hadla, war waxaan wax ka dhaha, war waxaan joojiya, war munka man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fa bilisaani. War shiikha Burco jooga xaqa hadduu caddeeyo miyaa la dilayaa? Dadku maxay u dhimanayaan? Waxaa loo dhimanayaa yoocada, waxaa loo dhimanayaa Ingiriis. Marka culimmada, anoo aan waxba ka qabin nabadda, oo wallaahi jecel wada hadalka, oo wallaahi doonaya heshiiska, oo wallaahi raba waddooyinka in la furo, oo wallaahi raba, war dadkani ajandayaal iyo mabaadi faasida bay dadka u dilayaan oo u dhimanayaan oo u xidhan yihiin. Taa horta xal culimo ha loo helo. Ilaahay shareecadiisa inta laga baadho oo loo bandhigo, dadkan ha la kala xukumo. Marka la ogaado xukunka qaladka iyo saxda, ninkii markaa diida ku dhaqankeeda meel ha looga soo wada jeesto. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa, guul baan inoo rajaynayaa. Asalaamu calaykum.